Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudano. Waxaan idila wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya, doorashadii Galmudug oo istaagtay, dagaalka Puntland laga carqalataynahayay iyo dhaarta reer Puntland ay mareen, iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo saxiixii ugu dambeeyey shalay galab gudbiyey, beesha caalamkuna ay aqbashay. Xasan Garguurta oo xalay shir kula yeeshay kooxdiisa magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada, iyo maanta asagoo safar u aaday dalka Kenya. Xaaladahaas oo dhan baan rabaa inaan idiin soo bandhigo. Waxaad ogaanaysaa in Xasan jabay. Mar haddii Xasan leeyahay annagu maanaan diidanayn doorasho, annagu waa ogolayn, waxyaalahaas o dhan waa idiin soo bandhigi doonaa iyadoo maqal iyo muuqaal ah. Barnaamijyadaas ayaan waxaan rabaa inaan daaha ka qaado. Adiga maxaa lagaa rabaa, daawade? Intaana qodobada u gudagelin, bal hadalka Xasani waxa uu ku hadlayna daawada.
Dabbaal meel inta soo istaagayaa ii tolaya yidhaahdee dishaa. Dalkan masiirkiisa saxda ah meesha uu ku hagaagi karo waa doorasho qof iyo coda. Way bilaabatay, way dhacday, wayna saasayna ku dhammaanaya Ilahay idinkiisa haddii aan yidhaah. Waxaan ogolnahay ciddii cillada ku aragta, ilaa waxa doorashadu iyo nidaamka iyo waxa aayado munazal oo Ilaahay soo dejiye maaha, fikir dadeedoo la keeno waa haddou goldaloola leeyahay. Waxaan raalli ka nahay, ogolnahay miiska in lasoo saaro, la yiraahdo meeshaana ciladaana ka jirtaa, nidaamka xisbiyada ciladaana ka jirto, nidaamka xeerka doorashada ciladaana ka jirto, guddiga doorashada ee garsoorka ah ee dadka u dhexeeya muxua ciladaana ka jirta, waktiga ciladaana ka jirta, maxaan ku ihahdaa, amniga ciladaana ka jirto. Laakiin aniga, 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 aniga.
Waayahay, soo dhowaada. Marka intaanu qodobada u gudagelin oo aan faahfaahin, hadda ka hor Jubbada Hoose markay ku dirirayeen Barre Hiiraale iyo Morgan, Allah u naxariistee, ayaa maalin maalmaha ka mid ah dagaal dhacay. Sida lii xaqiijiyey, Kismaayo ka dhacay. Morgan baa la cayrsaday, Barre Hiiraale la cayrsaday oo kaga adkaaday dagaalkii. Nin baa gebiyey marka, wuxuu yidhi: "Kala badiye Hiiraale iyo kii la faylamay." Hadda kala badiye Xasan Garguurte iyo Golaha Mustaqbalku. Waayahay, qodobka koowaad oo aan qaadaa dhigayo waxaan u hormarayaa Galmudug. Sida ogsoontihiinba, Galmudug gebi ahaanba waa istaagay doorashadii. Sifahay u istaagtay waxay noqotay Galmudug inay tahay meel aan mustaqbalkeeda la hallayn karin xilligan haatan ah, sidii la rabana aan laga yeeli karin, maadaama mustaqbal laga rabo Galmudug iyo jiritaan. Shalay waxaan idiin sheegay in ninka la yidhahdo Mahad Salaad iyo Qoorqoor ay ku heshiiyeen doorasho toos ah, maadaama maantay wixii haddii dhaxal looga dhiga Galmudug in qof layska keenayo kursiga lagu fadhiisinayo Galmudug ugu sarreeya, haddii la dhaxlo oo ay maanta dhaxal noqoto, cid ka soo celin karta ama cid ka soo dejin kardha halka uu maanta loo bilaabay inaysan jirin. Waxay Galmudug ku badbaadi kartaa, Galmudugna ku sii ahaan kartaa, dadkuna ay dad dee weheshiis wax ku ah ay ku noqon kartaa in doorasha ka dhacdo aan cidna lagu eedayn oo cid cid eedayn karta aan la aragay. Nin walbow calafkaaga iyo wixii Alla ku siiya qaada ay tahay. Laakiin haddii Galmudug loo afduubo qof, sidaasay qof loo afduubo, sidaasay ku hirgashay, sidaasay ku dhaqan gashay, cid ka bedelanaysa ka bedeli doontana ma jirto. Dhaxal ka ab ka ab dhaxashayna noqonaysaa, maadaama awal doorasho caadiya oo la yaqaan oo lagu qanacsan yahay ka dhici jirtay. Tabteedii baan u daynaynaa, lagama dhaqaajinayo. Aniguna ku taageeri maayo Xasan waxaa dhahaya Mahadsana, adigana kugu faragelin maayo, kugulana dagaalami maayo. Wixii la ii soo dhiibay waa kuu sheegay, laakiin wax anigana ii cuntaba maaha, wax adigana kuu cuntaba maaha, wax all afdam Galmudug u cuntabtana maaha buui. Waxay isla qaateen doorasho xor iyo xalaal ah oo uu majoraystigiisa leeyahay Axmed Qoorqoor, ilaa asaga kursiga hadda ku fadhiya. Hadduu banneeyo waa siduu banneeyey. Mahad Salaad wuxuu yidhi: "Anigu haddaad bannayso, dee anigu dee waaba ninkii ku fadhiya waa banneeyey, maxaa edabdarro iyo dhaqan xumaadkeen baa la dhahayaabi. Laakiin adigu haddaad tidhaahdo anigu waa kugu raacsanahay ereygaas, waa kugu raacsanahay, wixii Xasan ii soo sheegana waa sheegayaa, adigu middaa ii dhiibtana waa geynayaa." Dagaal cid ka samayn karta Galmudugna ma jirto oo awood wax ku maquunin karta. Haddii aan maanta u horseednana, Qof ha la geeyo. De Galmudug sidaasay ku dhaxal gashay qof in la geeyo mar walba. Galmudugna kuma sii ahaanayso, maamul goboleedkaasuna sidaasuu ku burburay, magaciisuna ku baaqa. Wa ay diideen, meeshana waa ka saareen. Ninka Axmed Qoorqoor wuxuu yidhi doorasho tartan leh oo xisbiga Xasan cidduu raba ha soo dhisto, weli maadaama cid xisbiga hadda ah aan la aqoon, asiba dadka badidba ay leeyihiin Mahad Salaad baa meesha ku jira. Mahad Salaadna ma uu rabo inuu ismuujiyo ee tartan buu diyaar u yahay. Liibaan Shuluqaan waxaa la yidhi waa fanbroch, waa boor isku qarin wey, lacagaa laga cunay, adaan meesha ku geynaynaa baa la leeyahay. Hadhowna waxaa la rabaa in la yidhaahdo waa lagu diiday, dadkii baa ku diiday, ama lacagtaadi ka sabir ama raadso Xasan haddaad lacag ku leedahay. Okay, marka barnaamijkuna Mahad Salaad buu u caana shuban doonaaba dadka xeel dheer, aad ugu xeel dheer Galmudug ay leeyihiin. Waayahay, marka xilligan jaangooyada Galmudug waxay ka godaa baa la yidhi Axmed Qoorqoor oo yidhaahda anigu barnaamij doorasho oo furan baan kursigaan kaga tegi karaa, laakiin afduub kagama tegi karo iyo cagajuglayn iyo handadaad, never, inaba lagama yaabo. Xisbiga Xasan ha soo diyaarsado, anna waa soo diyaarsanayaa, halkaas ayaan ku kala caraf qaadi karnaa, laakiin si kale no, waa diiday, waana isku raaceen. Horey baan kuu sheego, Galmudug all of them caqilinteeda iyo cuqaasheeda iyo waxgaradkeedu waxay tigta saareen inaan doorasho la wada ogola ma ogi oo dadka ka dhaxaysa oo lagu qanacsan yahay, mid afduuban iyo mid siyaasadeed iyo mid aan waxba ka jirin inaysan Galmudug ka shaqaynaynin. Halkaasaa Galmudug ku istaagtay. Waayahay, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waa tii horay ay iskula afgarteen intii Xasan Garguurta xakabka ka dhiganayay oo ahayd qof iyo cod, auna malaynayay in Puntland iyo Jubbaland ay diidan yihiin in qof iyo codka ay diidan yihiin oo rabeen in doorasho dadban la aado. Laakiin guul weyn waxay ahayd markii lala challenge gareeyey waxa uu rabana la rabay in la soo ogaado, xeerada salkeeda lala taabtay. Puntland iyo Jubbaland waa tanaasuleen, waxay u tanaasuleen qof iyo cod inay ka dhacdo Soomaaliya, ka cirif ka cirifna ay gaarto. Xisbiyadu ciddii samaysanaysa iyo ciddaan samaysanaynba ay diyaar u yihiin, xildhibaan kaste ay u madax bannaan tahay beelihiisa ee cid ku faragelin karta iyo cid afduub samayn karta aysan jirin. Guddiga doorashooyinkuna ay yihiin guddi la wada ogol yahay oo isla socda oo isla jaanqaada oo korjoogto keli ah awooddoodu tahay. Halkaa markay fadhiisatay, beesha caalamkaa loo gudbiyey. Annagu waa soo dhignay, qof iyo cod baan diyaar u nahay, ciddii nala tartamaysa oo qof iyo cod soo shalay laguma xakab la qabsada lagama dhiganayn. Haa, xashka babdhe wuxuu ku jiraa soo bax, annaguna waa oo aqbalnay, laakiin wax qof keliyuhu maamulanaya ma aha. Xisbiya haddii la qaybsanayo, xisbiyadaan diyaarsanaynaa. Haddii mataqaanaa barnaamijka waxaana awoodda iskale xildhibaan soo xulashada meeshii maamul goboleed, maadaama ay ka baxay maamul goboleedyada soo xulashadoodii, soo kama bixin awooddii xildhibaanada, waxaan u daynay. Soo lama rabo shacabku inuu bogto oo shacabka ciilbaxo. Haa, waxaan u daynay shacabka xildhibaanada inay soo xushaan, guddiga doorashooyinkuna ay kor joogteen bas leeyihiin. Beeshii caalamka waaba ku qanacdayba, waaba intaan sugaynay, waaba intii la rabay, wax kaloo dhiman ma leh. Shalay bay kul all of them maamul goboleedyada Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Jubbaland Axmed Maxamed Islaan waa saxiixeen, tigtay saareen, dhag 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 dhag. Waxaa lagu soo wareejiyey Sheekh Shariif iyo xaruntii weyneyd ee Muqdisho. Markii lagu soo wareejiyey, elbariqsigiiba waxaa loo geeyey beesha caalamka. War saxaafadeedna waa ka soo saareen inay aqbaleen doorasha tahay qof iyo cod, dadku xor yahay, cid cid ka xaglin karta iyo cid cid hagardaamin kardhana aysan jirin. Ha lagu dareesho Garguurtaale meel. Intaa markay dhacday oo xaaladdu oo arkay Garguurta hameen horena shirkii jid aan jara ka dhicin ah ku noqday inuu meel ka furo, Garguurta waa ku soo istaagtay. Xalayba haddana isugu yeeray, war saxaafadeed buu sii daayay, weliba asagaa qodbeeyey, waana ta qodbadiisa waad aragtaa. Muxuu ku qodbeeyey? Annagu maanaan diidanay doorasho hadda, annagu marka horeba caadi baan ahayn. Hadda waxa weeye haddii qof kaste dadka shacabkaa loo waxeeyo oo aduu calaacarka qof laga adkaaday, dee qof intii lala fahmay baashii xakab saaka aw ku gabbada ayaan lahayn ee bannaanka la soo taagay asagoo qaawan, godkiisaa intii looga soo saaray, jag jag jag, baantana lagu qabtay, bannaanka la soo dhigay iyo halkaa istaag. Waayahay, isla xalay baa lala hadla, waxaa lagu yidhi waxaa lagaa rabaa Kenya imow, barnaamijyadu hadday sallaxan tahay, bahasha miyaa diidda qof iyo codka Soomaaliya? Maya. Golaha Mustaqbalku ma diidin, soo maaha? Haa.
Adna miyaa diidantaha? Maya. Ilaa muu dhihi karo waa diiday toode, oo hadda meel dambe uu ku gabado oo uu ku dhihi karo anigu tooda waa diiday, tayda mooye, saaka laga wax shaqaynaya maaha. Waa la bireeya taa, intii la bireeyaa la tuura cadkaas, waa xagga qashinkaa lagu dara. Waayahay, okay. Marka xalay shir buu isugu yeeray kooxdiisii. Wuxuu ku yidhi: waad aragtaan, xaaladdu waa isku dhabaqday, meel looga gabadana ma leh. War saxaafadeed baan qabanayaa, shir jaraa'idoo ka hadlaya, ka hadal baa layidhi. Annagu wax dambo aan ka hadalno iyo meel dambo aan raacno madaxweynuhu saasuu yidhi, madaxweyne arrinkiisa waa in la raac. Aadamihiinka waa fadhiyaa, kii guddoomiyihii baarlamaanka hore ee Sacdiye Firimba waa fadhidaa, Xamse Nuxuus waa fadhiyaa, wixii oo dhan waa yuuraan, meeshana yuuraan, meeshu cidlay noqoto. Intaa keliya isugu soo hartay madaxtooyadiiba. Bas shir jaraa'id buu qabtay. Wakaa shirkiisa jaraa'id waxaasuu ku hadlayaa cantarkaa. Hadda anigu mar hore aan nidhi, waxa weeye dadka Soomaaliyeed inay iyagu ku cilbaxaan shacabkoodii gacantooda. Oo yaa diidanaa? Cid diidanaydba ma jirin, adaa diidanaaye, adaa lagaa kari waaye. War haddii warkaanu xalaal kaa yahay, annaga xakab ha nooga dhigine, aan xisbiya samaysanno, aan tartanno, ka cirif ka cirif ee soo diyaar garow. Adaa guddiga doorashooyinka gacan kuriiskaa samaysanayey, adaa maxaan ku idhahay dadka afduubaya Koonfur Galbeed wataasa beentaad ka sheegtay Koonfur Galbeed oo aad tiri 13 degmaa laga codeeyo, qof iyo xalaal, cod iyo xalaal ah ka soo baxday, qof iyo cod ah. Waxaas beentaad weli dadka kumaa weelinaysaa. Dadkaanu marka hore Soomaaliyeed waa taagnaayeen. Dadka Soomaaliyeedna ma aha Jubbaland iyo Puntland iyo mataqaanaa Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma aha. Dadka Soomaaliyeed oo dhan annaga ah, annagaa taagnayn. Qof iyo cod saaka haddaa helayn, annagaa diyaar u ah. Laakiin waad ka been sheegaysa, been baad ka sheegaysa qof iyo codka. Qof iyo cod xalaala maadan wadin, ma aadan u socon. Waxaad rabtay keligitalis inaad noqoto kursiga ku fadhiya, gabdhaha yaryarka oo masaakiinta oo dee xaasaska ay ku xiran yihiin, kugu afduuban yihiin weli Muqdisho. Intaa keliyaa rabto dadka inuu kugu afduubnaadaa rabto, oo midaa xidho, midaad disho, midaad cayrisa aad ka dhigto, intaa keliyaa rabto. Waa lagaa diido, waa lagugu fahmay garguurtay. Qof iyo cod xalaala maadan wadin, laakiin hadda taa dhiskay isla tagtay, xeerada salkeeda isla soo taabatay. Haye, Kenya waa meelaha laga soo caraqaato marka ugu dambaysay Etoobiya, Maraykankii, Ingiriiskii, Midowga Yurub, wixii oo dhan Maraykan waxay joogaan meesha la Kenya. Waa loo yeeray. Markuu tago waxaa la leeyahay qof iyo codkii golaha mustaqbalka waa kan, waa saxiixan yahay, waana tig baana saaran saxiix in doorasho qof iyo coda oo noocaas ah oo shacabka Soomaaliyeed beelaha xildhibaanadooda ayagu ay soo xulanayaan. Bahashuna dee qofkii hadhow isagu madaxweynuhu u codaynayo xor buu u yahay, laakiin hadda xornimadu waxay dhex taallaa shacabka Soomaaliyeed, kama leexan kartid. Haye, waaya, isagoo booran buu soo noqonayaa. Waayahay, halkaa waa halkaas oo sidaas baa loogu kala adkaaday ama loogu kala guulaystay. Halkaa iyo Puntland, Puntland laguma ciyaari karo mustaqbalkeeda, loogumana demdemlayn karo wiil xunoo calaqaataahoo xoogaa laaluusha la soo siiyey oo aan waxba markii horeba ka gelin. Dadkuna waa ku xantaan, Jamcaale fulay bay yidhaahdaan. Xaqiiq dagaalkii maandhow waxaan arkay haddii wiil ka hadlaaya oo liyi muxuu ah magaciisii, magaciisa hadda ii gooye, ku hayay asaga saraakiishii ama ciidankii la socday baan ahaa oo iga soo cararay. Waa runa, waagii waa lagu yihi Jimcaala waa carara, dib buu u carara markii dagaalku ka socday Laascaanood. Marka ma aha meel lagu cagajugleeyo. Puntland waa ka weyn tahay, waa dowlad gaan ah, waa dad dhisan, waa dad awoodoodu 100% tiirar waaweyn leh. Dad loogu cagajugleeyo calaq la soo aruurshay iyo wax laisku keenkeenay birqalaxdii hadda la sheegayo, taniyo qaybta gobolka Mudug uu sheegayo birqalaxdii oo markii birqalaxdu ay eber noqoto baa Etoobiya lala aadaa. Ma aha Puntland, waa run. Qof caqli leh oo wax garanayana saaka Puntland xabad baan ka ridayaa oo Xasanka dhintay oo laguba kala tegey baan madaxweyne inuu ii yahay u aqoonsanayaa xabad Puntland uga riday amarkiisa qaadanaya. Xaggee Xasan joogaa? Maxuu ka war qaataa? Isagii baaba hadda xilligaan dabada laga galayo looga jira, xilligii dabada laysa geli jira hadda bilowday. Waa qofma qofka saaka Xasan amarkiisa intuu qaato wax ku samaynaya? Saaka waxaa ceebu taagan tahay, saaka waxaa shalay taagan, saaka waxaa xaggeen aadnaa ku haya kuwii dhibaato sameeyey oo ama Xamar ka sameeyey ama Koonfur Galbeed ka sameeyey ama xilligan hadda ah ugu u taagnaa inay Galmudug iyo meelo lamida ka sameeyaan iyo kuwa hadda Puntland laga sheegay.
Kuwaas iyo saraakiishii ciidanka nooc kastoo ay ahaayeen, magacyadooda saddexan iyo waxay yihiin iyo meesha ka shaqeeyaan, mid walba waa qoraya, waa wax diiwaanka garsan. Hadhow markii dowladu dhacdo, dowladu dhalato, haddii Ilaahay idmo, Garguurtana meesha uu ka tago, xageed xakabkeed qabsan, xaggeed aadin, maxaa noqon? Soo dembiile ma tiid shacabkiisii laayey? Soo dembiile ma tiid arrin fool xun qaatay? Soo dembiile ma tiid barakicinta ku sameeyey? Soo dembiile ma tiid shacabka masaakiinta oo dumarka ilaa iyo xilligaan hadda 3 bilood, 4 bilood u xirxiran yihiin? Xaggeed aadin, maxaad cuskan? Kiiskaas maantaas waa kiis weyn. Haddii Ilaahay idmo, cid isaga haraysa iyo cid lagu abaday doono ama lagu dhaafi doono wallaahi ma jirto, iyo bilaahi iyo tollaahi ma jirayso, ma jiri doonto. Shacabka maanta dhibaataysan, dowladdii dhalataa waa inay u aarguddaa waxa lagu sameeyey. Xaqiiq saas wey. Shacabku waa dhibban yahay, inkastoo aan ogsoonnahay ayaga laftirkoodu dhibka inay doonteen, haddana laga soo qaadi maayo. Shalay adinkaa dhibkaan raadsaday oo doontay oo qofkaan taageersanaa la dhihi maayo. Waa shacab, shacabna dowladdii habba markaa joogta ayaa u talisa. Waayo, haddii aan dhahno shalay adinkaasaan lahaa, aan ku fiirsano, faraha uga qaadno, dee waxay noqonaysaa waa dadkaagii oo baaba'ahayo meel xun ku socda. Inaad waaniso, wax u sheegto, u caqliyeyso baa sharaf iyo karaamo leh. Wixii dhibi jiray in la maxkamadeeyo, sharciga waxa ay mutays u yeeshaan la saaro baa xaq ah oo waajib ah. Laakiin guushu waa soo socotaa. Guuldarro waxaa qaatay marka ninkii shacabkiisa intuu tuutaa u xirtay oo darayska u qaatay ku dhibaateeyey, kaasay guuldarra ag taallaa. Guul waxa ah kii intaaba bannaankiisa geeyey, yidhi: "Anigu Allahay ka alle bannaankan ka ah, shacabkayga layn maayo, caanqabatayn maayo, dhibaatayn maayo, waayo waxaan u dooranahay ayagaan ka dhashay, u dhashay, una shaqaynaya. Dhibaatana mataqaana inay iga tirsadaan ma rabo." Halkaas horta xaalad maraysaa. Marka isku soo duuduub, baashu waxay fadhidaa meeshii aan la rabnay bay fadhidaa. Cid ka dhaqaajin kartana maanta male. Ama Xamse ka daba orod ama Xasan ka daba orod. Xamse asaga xagga iska maskiin Ilaahay weeyaane. Wixii oo dhan waa la calaajiyey, bannaankaa la dhiga. Runtii oo miir ah oo sulubsan oo dhildhilan oo dhaqan baa halkan taagan. Ayadii baa la rabaa in lagu dhaqmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.